Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo ayaa waxa ay maanta dil toogashaha ku fulisay Xasan Cabdulaahi Cabdi oo 11-kii bishii lixaad sanadkii tegey ee 2023 hooyadiis ku dilay magaalada Kismaayo. Kadib markii uu ninkani dilay hooyadiis xilligaasi, waxaa durbadiiba gacanta kusoo dhigay laamaha ammaanka Jubbaland, waxa ayna horgeeyeen xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland oo xilligaasi usii gudbiyey maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo. Dhowr fadhi kadib oo ay maxkamaddu ka yeelatay kiiskani, waxa ay ugu dambeyntii ku xukuntay dil toogasho ah ninkani taariikhdu marka ay ahayd 16-kii Oktoobar 2023, kaasi oo lagu fuliyey maanta oo ay taariikhdu tahay 8 Maarso 2024. Haddaba Nuuraddiin Maxamed Khaliif oo ah xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Jubbaland ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey sida uu ku yimaaday xukunka ninkani iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Waxaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo xukun dhaqangal ah ay ku fulinaysaa dil toogasho ah dembiile Xasan Cabdulaahi Cabdi ina Xaliime Maxamed Cumar oo lagu helay inuu dilay Xaliime Maxamed Cumar oo hooyadii ahayd, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii lixaad 2023, si waafaqsan aayadda Qur'aanka ah ee Suuratulbaqara 178 ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunthaa bilunthaa, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf wa adaa'un ilayhi biixsaan." Aayaddaas si waafaqsanuu Ilaahay leeyahay, Rabbi wuxuu farad ka dhigay dadka dadka laaya in iyagana la qisaaso oo qisaas lagu fuliyo. Taa innagoo cuskanayna ayaa saaka waxaa halkan u taagannahay in qisaasta laga oogo Xasan Cabdulaahi Cabdi, in laga oogo iyo si waafaqsan habraaca ku xusan 248 ee xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta guud qodobka 94. Sidaa darteed waxaa halkan saaka lagu fulinayaa xukunka qisaasta ah dembiilahaas oo fal fool xun oo waxshinimo leh, sidii la wada ogaa ama baraha bulshada laga daawaday, u geystay hooyadii isaga dhashay, Xaliimo Maxamed Cumar u geystay. Sidaa darteed waxaan leenahay qof walba oo bulshada ka gala, ama xigaalkiisa ha noqdo ama bulshada kale ha noqdo, dembi ka gala sharciga Islaamka iyo waxa weeye xeerka waddanka u degan, midna jixin jix kama gelayo. Marka arrintaas ayaa maanta halkan lagu soo gebagabeeyey oo xafiiska xeer ilaalintuna uu lahaa fulinta iyo mas-uuliyadda uu lahaa si waafaqsan habraaca ku xusan 248 ee xeerka habka ciqaabta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Nuur Muxidiin Cali Raadaya.